Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa Somaliland oo qorsheynaysa in ay weerar horle ay kusoo qaado magaalada Laasacaanood, kadib markay ka war heshay inuu Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo wajahan yahay magaalada Laasacaanood. Sidoo kale magaalada Garowe caawa waxaa ka socota kulamo u dhexeeya siyaasiyiin hore oga soo qabta xil dalka Soomaaliya, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas, kuwaasoo dhadhexaadin ka bilaabi doona mucaaradka Puntland ee ka hor imaarsan Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Isha waxaa ku haya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Gooni ow, soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku dari doonaa oo kaleeto hadduu ilaahay ciidamo fara badan oo lasoo gaarsiin rabo Gooja Cadde oo tababar lagu soo xiray xerada weyn ee ku taala Jenaraal Dalfac ee ku taala magaalada Buuhoodle.
Gooniow, wararku waxa ay sheegahayaan in Somaliland ay qorsheynayso in ay weerar xoogan ay kusoo qaado magaalada Laasacaanood, iyada oo ay oga gol leedahay Siciid Cabdulaahi Deni in uu kusoo wajahan yahay magaalada Laasacaanood. Sidoo kale reer SSC waxay ayagana dhinacooda ay dhufaysyada way adkaysteen, gurmadyo xooganna waxay soo kala gaadhahayaan magaalada Laasacaanood oo aada u tiro badan. Siciid Denina waxaan ognahay in uu dhahay Somaliland waxaan ka difaaci doonaa buy weerarka ay ku tahay dadka shacabka ee reer SSC, asaga oo aada moodo in ay dhalasho ahaan uu u difaacayo. Bal noo tataabo.
Horta ninka lagu magacaabo Sidi Cabdullaahi Deni waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inuu tago magaalada Lascaanood si uu markaas usoo indhindheeyo xaaladda kusugan ee ku sugan tahay magaalada Lascaanood, maadaama oo inta badan ciidamadiisu ay taageereen halganka SSC ay ugu jirto inay iska xoreyso Somaliland. Marka Siciid Deni waxaa laleeyahay wuxuu dhiirigelin doonaa ciidamada ku sugan magaaladaasi, kadibna uu booqan doonaa Gooja Cadde iyo jiyadda hore ee dagaalka, isagoo u kurgeli doona xaaladda guud. Waxaa kaloo laga yaabaa in ciidamada ku sugan magaalada Garowe ay ku laabtaan oo hogaaminayo Jaamac Takar ninka la yihahdo inay ku laabtaan Laascaanood, iyadoo markaasi xal laga gaari doono magaalada maxaa la yidhaha Garowe xiisadii ka jirta muddooyinka lasoo dhaafay. Marka Somaliland waxay qorsheynaysaa duulaan aada u culus, islamarkaana inay rabtaa inay ka hortagto dagaalka lagula jiro SSC, ayagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeyo ay rabaan inay qabsadaan magaalada Laascaanood, maadaama hub gabaabsi uu soo wajahay. Waxaan rabaa inay ka gungaaraan inta waqtiga oo macnaha uusan hubka aada ugu sii dhamaanin, ayagoo raba in ugu dambeyn ay soo afjaraan jiyadda hore ee dagaalkana la isugu tegi doono. Waxaana la sheegayaa in Nuux Taani in ugu dambeyn uu rabo in magaalada Laascaanood uu qabsado, Mahado.
Gooniow, SSC dhinaceeda maanta waxaa soo gaadhay ciidamo aada u xoog badan, kuwaasoo kasoo kicitamay magaalada Buuhoodle. Ciidamadaas waxay xoojinayaan ciidamada Somaliland dagaalka uu ka dhexeeya ee furimaha dagaalka jooga. Ee reer SSC gurmadyada waxay oo kala imaan hayaan dhinaca iyo Puntland, gurmadku wuu ooga imaan hayaa ilaa gobolkan SSC qaybihiisa kale uu magaalooyinkiisana gurmadyo xoogan ayaa ka imaan haya. Waxayna qorsheynhayaan in ay mar labaad laftooda ayagaba intay Somaliland soo weerin inay Gooja Cadda ugu daataan. Dagaalkan kii hore mu ka xooganaan doonaa?
Oo ka xooganaa doonaa, sababtoo labada dhinac waxaa le hub aruursi aada culus ay wadaan, iyadoo ugu dambeyntiina SSC naftikooda saraakiil u hadashay ay maanta sheegeen inay ugu dambeyn iska qaadi doonaan maalmaha soo socdo nimanka lagu magacaabo Somaliland ee ku sugan xerada Gooja Cadde muddo 4 bilood ka badan dagaalkii oo sii daba dheeraaday. Reer SSC oo isbitaalaadkooda iyo masaajidadoodii iyo deegaanadoodii iyo korontadooda lagu burburiyey magaalada Laascaanood, lagu burburiyey hubka culus, madaafiicda lagu garaacay, ayaa u adkeysan xaaladda ay ku jiraan, iyadoo ugu dambeyntiina ay go-aan ku gaareen inay iska dulqaadaan ciidamada Somaliland, ayna isku dayi doonaan inay ugu dambeyn soo afjaraan. Waxaa laga yaabaa dagaalka inuu ka bilowdo Gooja Cadde, waxaa kaloo laga yaabaa inuu ka bilowdo meesha lagu magacaabo Samakaab ilaa iyo xeradii weyneed ee maxaa la yidhahdaa Ari Cadde, ilaa halkaas oo dhan in dagaalku ka bilowda la rajeynaa. SSC waxay u diyaar garowday qalabeynta ciidamadeeda, iyadoo markaas ciidamo aada u fara badan hadda ay kasoo baxeen Buuhoodle kana soo tagay jidkan ay kusoo jiraan xerada weyne Jenaraal Dalfac ee ku taala magaalada Buuhoodle, tababarka ay ku dhamaysteen. Haddana maxaa la yidhaha garaadada ugu sarreeya SSC ay ka qayb galeen soo sagootintooda, jidkan ay kusoo jiraan. Saraakiil u hadashan waxay sheegeen in waqtigan wixii ka dambeeya lakala bixi doono. Nuuxtaan iyo ciidamadiisana waxay isku diyaarinayaan Gooja Cadde, ayagoo dhadhaaqa ciidan halkaasi ka wada. Marka labada dhinacba hub aruursi iyo isu gurmasho iyo isu dhaarasho ayay ku jiraan, waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socda lagu kala baxo magaalada Laascaanood.
Muuse Biixi Cabdi, wararku waxay sheegahayaan waxaa soo food saaray dhaqaala yari iyo risaas yari, dagaalkuna gaariyaasha shidaalka ay ku shaqaanahayaan askartan dhaqaalihii ku bixi lahaa waxaayoo dhanba culays bay ku noqotay. Dagaalka 6 bilood buu waday, taageerihiisuna wuu yaryaho, beesha caalamku ay ka goosatay. Waxaad moodaa canshuurtii ee gobolada laga qaadahayay qayb ka midana waa kuwan gooni istaag hadda ku dhawaaqay, SSC ay kamid tahay. Marka culays waxaa soo food saaray dagaalka uu la wadi leeyahay.
Maas dhihi karnaa hadda wixii ka dambeeya dagaalka ma wadi karo oo waxaa hadda u muuqataba inuu xeradan ka bixi doono?
Wuu sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu dagaalka sii wadi karin. Teeda kale wuxuu sheegay in magaalada Laascaanood ciidamadiisu aysan ka bixi karin. Wuxuu sheegay haddaan ka baxno magaalada Laascaanood ceeb ayay noo tahay, sharaf dhac ayay noo tahay, Somaliland sharafteeduna way dhimatay. Haddii aan dagaalka sii wadnana dhaqaale la-aan iyo rasaas la-aan ayaana hayso, mana u adkeysan karna intan ka badan. Marka wuxuu sheegay in ugu dambeyn hal mar oo dagaal oo kala bax ah, islamarkaana indhaha inta lays qabto in lagu kala baxo. Saraakiisha ayuu qodka telefoon ku shiriyey, isagoo aaladda Zoomka ay ku wada hadleen isaga iyo Nuux Taani iyo Faysal Cabdi Bootaane, rag kaloo fara badan, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in halkaasi ay xaaladdu ay kasii darayso, ugu dambeyn lagu kala bixi doono maalmaha soo socdo, in Nuux Taani, Faysal Bootaanna loo xil saaray in ugu dambeyn soo afjaraan magaalada Laascaanoodna ay qabtaan.
Deni dagaalka muxuu ka bedeli karaa, Gooniyow? Deni meesha uu imaan baa laleeyahay, muxuu ka bedeli karaa?
Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu u imaanayaa inuu dhiirigeliyo ciidamada SSC, maadaama ciidamo aad u fara badan maalin dhaweyd ka baxay markii xiisada Garowe ay dhalatay, inuu dib usoo celiyo ciidamadaasi. Kadibna heshiiska hadda ka dhici doono magaalada Garowe marka lasoo afjaro, ciidamadaas lasoo celin doono, jiidda hore dagaalkan ay ka qayb geli doonaan, asagoo markaas ciidamada dhiirigelin doono, halgankana horaha loo sii wada dhihi doono ayuu soo gaari doonaa jiidda hore ee dagaalka, sida qorshuhu uu yahay wararkan nagu soo gaarayaan. Laakiin wadahadal ayaa ka horeeya labadan maalin ee 3 maalin soo socoto. Wadahadal ayuu wuxuu la geli doonaa ra-iisul wasaarayaashii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ninka la yidhaahdo Cabdul Maxamed Cali Gaas iyo Axmed Ciise Cawad, oo asaguna ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladdii uu hogaaminaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo Xasan Cali Kheyr. Marka ugu dambeyntii guul ayaa laga yaabaa inay kusoo dhamaato arrinta Garowe. Markaas kadib ayaa la rajeynaya Saciid Cabdullahi Deni inuu tago magaalada Laascaanood si uu u dhiirigeliyo ciidamada SSC, hal marna garaadada ula kulmo oo halkaas u weyneeyo in SSC halganka ugu jiraan.
Madaxda caawa ku sugan magaalada Garowe ee dhedhexaadin ayaa la sheegahayaa in ay ugu imaadeen mucaaradka iyo muxaafidka. Dadka qaybba waxay isleeyihiin xaaladda way ooga sii dari karaan oo waxay la xigsanhayaan oo la garab noqon hayaan mucaaradka oo dhinacan uu Faroole hogaaminayo. Denina arrintaas ooma arko mid asaga danihiisa, bal ayadu.
Waa run, ayaga naftikooda markay imaadeen marka hore Deni inuu diido ayuu isku dayay, lamana suurageli weysay. Ugu dambeyntiina xoog ayay kusoo degana leeyahay. Ayaguna waxay la safan yihiin nimanka lagu magacaabo mucaaradka oo kamid yahay Maxamuud Shido, oo kamid yahay Asidiano iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Farole. Hadda kulanka ugu horreey waxay la yeesheen ragga mucaaradka ah, halkaas ayaana laga yaabaa baaq inay kasoo jeediyaan, inkasta oo ay hadleen, laakiin si degan iyo si wanaagsan ay ula hadleen baraha bulshada, ayagoo sheegay inay dhexaadin geli doonaan. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni waqtigiisu waa gabagabo, 5 bilood ayaana u hartay, doorashadiina way dhowdahay. Waxaa kaloo la sheegaya in magaalada khilaaf uu ka jiro oo u dhexeeya Axmed Karaash iyo Saciid Cabdullaahi Deni ay isku khilaafsan yihiin muddo kordhinta. Axmed Karaashna uu diiday in muddo kororsi hadda wixii ka dambeeyo aysan suuragal ahayn, magaalada iyo maxaa la yidhaha gebi ahaan Puntland ay ka dhici doonto qalqal amni, laakiin muddo kororsiga uu iska daayo. Siciid Deni wuxuu sheegay in muddo kororsi uu u baahan yahay, haddii uu Axmed Karaash warka sii badina inuu bedeli doono, muddo sanad ka badanna uu ku darsan doono maxaa la yidhaha muddadiisii dhamaatay oo hadda 5ta bilood ay ka harsantaha. Marka isqabqabsi wuu jiraa, doorashadiina waa laisku haystaa, qaabkii looga wada hadli lahaa ayay magaalada usoo gaareen. Ugu dambeyn waxaa laga yaaba in arrintaa laisku fahmo ninka lagu magacaabo Mahadow. Waxaana kaloo dhici karto in laisku fahmi waayo oo qalaasa ay halkaas ka dhacaan, maadaama mucaaradku ay aada usoo bateen, iskuna biirsanayaan, nin walbana oo tiisa rabo in loo yeelo. Marka siyaasaddu weligeed baa laisku qabsan jiray. Waxaa kaloo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gadaal ka riixeyso siyaasiyiinta mucaaradka, ayadoo la sheegay inay rabaan in Siciidani meesha uu ka baxo, maadaama laf dhuungasha uu ku noqday deyn cafintii dowladda federaalka Soomaaliya ay rajeynaysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Haddana ay Puntland warqad u dirtay Qaramada Midoobay, iyadoo ka codsatay inaan deyn cafinta hadda lagu degdegin, islamarkaana loo baahan in dowladda iyo maamul goboleedyada ay heshiis ay marka hore gaaraan, ugu dambeynna Deni iyo maxaa la dhahaa Xasan Maxamuud ay ka heshiiyaan arrinta deyn cafinta, markaas kadibna deyn cafinta ay ogol yihiin inay soo dhaweeyaan.
Aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Gabagabadeeni ayaan ku jirnaa barnaamijka. Dhinaca iyo koonfurta haddaan milicsano, maxaa ugu dambeeyey?
Koonfurta Soomaaliya berihii lasoo dhaafay waxaa jira corruption aada u weyn oo dowladda Xasan Maxamuud hareeyey, ayadoo markaasi la sheegayo in hadda baaritaan lagu soo kordhiyey, baaritaankaasna uu noqonayo in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo kan guddoomiyaha baarlamaanka laga bilaabi doono, howlwadeenada in halkaas ku suganna su-aalo laga weydiin doono in qaabkii dhaqaalaha ay u bixiyeen iyo wixii budgetka soo galay in maxaa la yihahdaa in la musuq maasuqay iyo in kale. Ayadoo markaasi Guutaale ninka lagu magacaabo oo hogaamiyo hanti dhowraha qaranka ah ayaa wuxuu rabaa inuu gebi ahaanba soo afjaro musuqa xareeyay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Marar fara badan ayaana lagu eeday in dowladdu ay lunsanayso dhaqaalo fara badan, ayadoo dadka la sheegaya dadka ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamaanka ka hoos shaqeeya ama duqa magaalada Muqdisho in maxaa la yidhaha corruption ay ku dhaqaaqaan, isla markaana budgetka lacagaha dhaqaalaha faraha badan ee dowladda soo gelayo, ama canshuurta ha noqoto ama maaliyadaha kale ee dibadda ka yimaada, inay musuqaan. Marka arrintaas ayaa dabagal lagu hayaa, ugu dambeynna in lasoo afjara laga yaabaa oo arrintaasi meel ay iska saartay dowladda Xasan Maxamuud, Mahdow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni. Xaaladda magaalada Laascaanood waxaa ka jira dhaqdhaqaaq caawa, taas oo Somaliland iyo Puntlandba iyo SSC ay isku midyaalsan hayaan.
Waxaan leenahay Ilaahay ha kusoo dabaalo ummadda Soomaaliyeed ee nabad. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.